الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaabka Gabiiley, mas-uuliyiinta kale qaran iyo gobol ee halkan jooga, dadweynaha sharafta leh, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gurigan maanta aynu halkan ku furayno, aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xilligii doorashadaynu gallay, Somaliland astaanta qudhaynu haysannaa waxa weeye waa arrinta nabadgelyada, waa qarannimada Somaliland. Ilaa 2002-dii doorashooyinkaasi Somaliland way ka socdeen. Adduunyadu way inagu baarigtay, way inagu ammaantay. Iyada oo aan layna aqoonsanayn ayaa waxa laynagaga hormariyey dalal fara badan oo mandaqaddan Geeska Afrika aynu ku wada nool nahay oo dawladaha waaweyn ee Afrika ah in, maxaanku idhaahdaayey, aynu giddigeen guud ahaan ka wada doorasho wanaagsannahay. Arrinta doorashada midna shacibkay khusaysaa, midna saddexdayada xusbibay khusaysaa. Shicibkow, Somalilandow, qof waliba wuxuu xor u yahay cidda uu doonayo inuu doorto. Laakiin saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Haddii xorriyad la siiyey oo dadka la siiyey inay cod siiyaan, kii hela iyo kii laga helaaba waa inuu raalli ku ahaadaa waxaannu isagu lahayn in la siiyey. Xisbiga Kulmiye mar horaa doorashada laga helay, soo may ahayn? Dee manuu dildillaacin, manuu dhimannin, dee wuu aqbalo, irriddaasuu ka baxo, halkaasuu iska maray, ilayn ma laha eh. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaka nalaga helo, bannaankaasaannu maraynaa. Nin kasta oo kalena sidii berigii Kulmiye 80-ka cod lagaga helay, haddii laga helo, bannaankaannu marnay buu maraya. Shacabweynahana waan soo dhowaynaynaa, dookhoodana waan soo dhowaynaynaa, dadnimadoodana waan soo dhowaynaynaa, codna waannu weyddiisanaynaa. Ninkii codna siin waayena waannu mahadnaqaynaa, kii codna siiyana waannu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa qarannimada, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa nabadgelyada. Ilbaxnimana waynu leennahayoo waxaynu da u baahannay inaynu ilbaxnimadeenna aynu muujinno. Gurigan aynu maanta joognana xaafaddii ilbaxnimada inoo haysa bay noqonaysaayo, annana waxbaannu kaga dayanaynaayo, ayagana waannu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna u mahadsantihin.